Ku soco qofka kale
Waa inaadan wadan iyo waxa ma garanaya inantaa meesheeda yan laga canjarafeyn iska dhegeysto wixii qofkii neefsanayo inuu ku neefso. Waxaad ku hadlaysaan baa calooshu naga xanuuntaa mararka qaarkood aan iska dhegeysanaa. Hanala yaabin.
Wallaahi oo dumarkay calooshu xanuuntahay waa ku sidee nin maanan ahayn.
Maasha Allah, ma hadla aniguna inaadeer.
Haa,
Horta dhammaan waan salaamaya dhammaantiin, Milton iyo dhammaan, maasha Allah iyo dhammaan.
Waa kaa qaadnay.
Anigu waxyaabahan jecelay waxa weeye inaan qofna qof hadalkiisa raacin, qofka wixii uu ku hadlo hore looga socdo, sababtee haddaynu qofka la muranno waqtigaa inagaga dhacaya.
Aniga inaadeer, maasha Allah, waxa ii warramay inan baa ii warramay, qolyaha inaadeer reer Xamarka ah ayaa ii warramay. Wuxuu igu yidhi Somaliland maanta hadday ninkaas sii dayso, wallahi wax kale igu odhan, hadday Somaliland maanta ninkaas sii dayso, ya waa u dhamaatay. Ninkan waxa weeyaan waa siday sheegeen inamadaasna, waa ninkii soo dagaalamayey ee Jubbaland la dagaalamay, waa ninkii Gorgor ku jiray, waa ninkii ka dambeeyey muxuu ahaa ciidamadii ka dagaalamayay Laascaanood. Ninkan waa nin meelo badan soo maray. Iminka sababta keentay Somaliland baan idinka sheekaynaya. Waxaa la yidhi waa tan Kenya ma arki karto oo Kenya ma tegi karo. Itoobiyana waxaa la yidhi ii sheeg muxuu ahaa ii sheeg ma tegi karo, lacag ma dhigan karo. Hadda dhegaysta reer Somaliland, sheekadaasna way soo bixi doontaa. Waxaa la yidhi ninkan markii malaha iminka Soomaaliya uu ka rajo dhigay, siduu ninkan sheegay, Soomaaliya uu ka rajo dhigay. Waxaa la yidhi markii dambe
Markaa Soomaaliya weybuu uga rajo dhigay, ile Soomaaliya iyaduba u dagaalamayo, ciidankeedii uu ka mid ahay, qaabkeebuu uga rajo dhiga?
Ma garanayo, waa soo garja, laakiin Soomaaliya uu ka rajo dhigay imika xilalka meelahan uu meereysanaya baa layidhi. Anigu ugu dambeyntii waxaa la ninkan waxaa lasoo siiyey qoladii uu soo dhex maray baa layidhi, qoladii aad garanayso ayuu soo dhex maray baa layidhi. Marka Ha, kuwii waad garanaysaa, kuwii buu soo dhex maray.
Ictisaamkii. Ictisaamki miya?
Ha, kuwii Al-Shabaabkii.
Aa, kuwii gagaabnaa.
Haa, ayuu soo dhex maray baa la yidhi. Waxay ku dhaheen bele warna dhaaf, 200,000 oo dollarna way soo siiyeen. Hadda bal dhegeysta sheekada. Waxa la lacagta Kenya kuma shuban karno, Itoobiyana kuma shuban karo. Waxa la lacagta wuxuu kusoo shubtay Somaliland buu kusoo shubtay. Oo weliba halkaa imika laga qabanayo Wajaale ayuu kusoo shubtay baa la yidhi lacagtii. Waa sababta markaa uu ninkan u yimi. Markaa lacagtaa muxuu ku fulinayay dee idinku?
Marka ii kaadi ee qoladan laftigeedu lacagta markay siisay, ila lacagta iyaga laftigooda program bay ku siiyeen, lacagta maxay kusoo siiyeen?
Ma kolley waxbaa ka dambeeya, kolley wuxuunbaa ka dambeeya. Waa suuqa inanku igu yidhi $200,000 bay soo siisay buu yidhi. Waa sababta imika u yimid lacagta Somaliland ugu soo shubtay. Idinkuba caqliga nala kaashada oo reer Somaliland, sababta loo soo siiyey lacagta loo soo siiyey, kolley wuxuu socday mission buu socday.
Ilaahay ha
Mission uu ka fuliyo weliba galbeedka. Caqligal ma noqonayso inaad maanshaale ma noqonayso qofna intuu iska soo galo isagoo dee maaragta iska soo galo iska soo iska yimaado, caqligal ma noqonayso.
Waa caqligal waxa lacagtaasoo dhan loo soo siiyey inuu mission fuliyo.
Ha, absolutely. Waka qoladii baana soo siisay baa layidhi, wallaahi billahi tallahi haddaad wax qaadanaysa inaad wax qaadan reer Somaliland.
Okay, waay, aad baad mahadsantay.
Markaa dowladda u taalla inaad hadday sii daynayso kuwii hore sii daysaba sii daynaysa hadday haynayso.
Inaadan horta maasha Allah midhi baan idin yar iftiiminayaa ee ah
Laakiin adeer, 200,000 ninka kuu waramay siduu u ogaaday? Markaa waa kaa laftiisu waa dembiile, muxuu soo qaataa? Kaa xitaa waa inaa la eego ha ku joogo.
Miltonow, dad si social media soo gala ma haynaad maaha ma dad social media.
Inaadan
Taha, laakiin waa dembiile kaa laftiisu, waayo xogta uu hayaa waa ninkan buu xog
Dee kolley isagu wuxuu ka maqlay, maadaama dadku isku wada xidhan yihiin, kolley dadku wuxuu ka maqlay, dadkii muu ka maqlay, dee dadkiisu muu ka maqlay.
Waraadhe, inaadan lacagtan Milton of Somaliland.
Markaa Somaliland waa lagu jiraa, waa laga Ama aynu seexana hurdada aynu
Shirkadaha ka shaqey. Horta dhegeysta.
Bal inankaa u yar daaya haddaba, waad hadashay inaad eray.
Hay.
Horta shirkadaha Somaliland ka shaqeeya gaal iyo islaamba waxbaa loo dhex mariyaa. Horta Somaliland waa meelaha ay ku fashilantay weeye. Ma lacagtan money launderiga ama la ilaaliyo ee la dabagalo, moobeelaa lagu kala gataa, moobeelaa lacagta lagu kala wareejistaa. Taasaan kaga baxaya. Kelmad baan doonaya inaan ka daba taga. Maasha Allah ayaa tidhi mar shalayna marna Soomaaliya, mar New Police, mar Ethiopia, mar Kenya. Horta dadkani dhalasho ma leh. Maalinba dhalashada, maalina Kenya markay joogaan Kenyaan weeye, markay Ethiopia joogaan Ethiopia u shaqeeyaan, markay Soomaaliya yimaadaanna madaxweynaha Daarood markuu yimaado waa Soomaali nationality ah. Markay odayga madax Daarood meesha laga muufgareeyo ka Hawiye wax allaala wax ciidana oo qof Daarooda ma aamino, wuu meeshu ka saaraa. Horta inaad baaritaan samaysaan baa fiican. Farmaajo wixii Shaqaynaya shanta filo fil ardi baa laga dhigaa. Hadday Puntland yihiin, hadday magacyadan nimankan dowlada Jubbaland fulaan gabel waxaan ka baxa waa qabiil, waa dad hogaamiye kooxeed ah oo ururisa meesha lagu oo meesha fadhiya, laguma tilmaami karo. Marka Xasan Sheekh ma aaminay Soomaaliya dowlad nidaam isbedel oo madaxda iyo baarlamaanka iyo ka baxeen maaha. Ma aamina qof aaminaya male. Nin waliba markuu yimaado wax cusub buu wataa. Iminka maanta Xasan Sheekh hadduu ka tago, waxaada la mid Hawiye oo kale hadduu yimaado, xitaa wixii Xasan Sheekh lama aaminaya, way ka baxayaan meesha, saasay meel kale u aadaan. Marka horta ninkan la qabtay baynu usoo noqonaynaa. Horta Somaliland haddaynu dowladnimadeena ka shaqaynayno oo aynu nahay dad dowladnimadoodii daacad u ah, ninka anigu waxaan odhan lahaa eyda meel inta ey la ururiyo, ey ha lagu dhex rido gebigiisaba. Anigu kolley aragtaan qabo in la sida Kim Jong Un wax u galo waa inaynu u gallaa ayaa fiican. Waa isagoo nool waa in xayawaan loo dhigaa isagoo nool. Anigu saan qaba wey. Ninkaasi khayr lama yuulabi. Ninka hogaamiye kooxeedka Axmed Madoobe u shaqaynayay, ina ila Etoobiya ugu shaqaynaya, ummadda dhibay, Kenya lacagta ka soo qaatay. Xasan Sheikh hadda waa ajas. Xasan Sheikh buu u shaqaynaya hadda, waa aja. Xasan Sheikh baa soo dirsaday iyo Fiqi.
Arsenal buu u shaqaynaya, Xasan Sheikh buu u shaqaynaya meelo badan.
Arsenal buu shaqaynaya. Marka inaad si ay ka soo socday dambe loogu qudar qaato, hilibka eyga Hargeysa jooga inta la ururiyo god ha loogu xidho hadda aqaan. Anigu saan qaba wey. Kolley anigu ma sii daynayena in Somaliland hadday sii daysa kaa dee dowladnimada waxba kuma dhex jiraan. Waxaan aynu nin waliba reerkooda ha iska tago niyow.
Caawado wallahi waxaa lalahaa beri baa lasii daynaya inaad beri subax baa lasii daynaya baa la sheegaya.
Because xukuumaddan in adeer waa xukuumad weakly ah, jilicsan. Nidaamkan wax ku dhisanay baan eeg officially dowladnimadeena daacad uma nihin. Madaxweynayaasheenna sharci fuliyaal ma yihin, maaha, ma jirto. Taasaa khalad kaga inaad eeg. Waxbaan Somaliland dowladdii ka horreysay oo dagaal socdo ayaa nin intuu yimaado odhanaya maayir magaalahan oo saa saddex gaari la siinay suqorya soo saaray. See ku dhici kartaa? Marka dee innaga problemka waa xaggeenna, innagaa qaladaad leh. Anigu saan qabo inankaa yar ina isku hadlayn waa dadkiisii baaba deganba. Waxaa laga yaabaaba inuu intaanu iman inuuba nabad sugidi u joogtaa dhici karta Hargeysa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Waayo xukuumaddani suurar beec inaad waa garanana waa ku soconaysaa niyo.
Ja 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 ja.
Ha qaato qaato.
Maasha Allah, waa nimanka magaalada soo gashaday dalkii Yuhuud. Bal ka war inaadeer, waa dad muxaafida waxaa ku sheekeynaya oo kule meeshiiba Israa'iil markaa ictiraafka waxaasay dadka ugu sheekeynayaan. Markaa niyo xukuumaddan ha loo soo jeesto. Yaa shacabku waa inay u baraarugsnaan waxaanay waddo baashan. Anugu waan yaabanay, inkaar baa inagu dhacday.
Dee iyagu waa Falastiini maaha, waxaasay ahayd. Marka waa TikTok qadiyadda ka jirta, iyagu waa Falastiini.
Iminka nin weyno, iminka ams abalukaada, nin weyno aan saaxiibnayon maalin la weyto iyo casumay. Markaasaan ku bal ka waran dee xukuumadda cusbeed, waa xukuumaddu ku jiraa ninkaas ictiraafkan iyo waxaan, bal ka waran baan kurinaadeer. Dee waa annaga dhidi taageersane. Wuxuu ku leeyay waar ictiraafna ma jire, ma dalka ma Israa'iil? Wallaahi hadda ninkaas markaasaan yaabayba. Markaa in adeer meeshan xukuumaddani waa ila meeraysay ku jirtaa inay urursato, ay sanduuqa madhan ay wax ku ridato, aanay shicibkan maaragtay hore u wadin bay nimankan rabaan oo laynala meeraysto laydhaa maanta.
Bilaa qorshay haayeen, inaad bilaa qorshay haayeen. Waxay doonayaan inay dee dadaalaan, way ku jirtaa, laakiin dee aqoonteediina ma laha, qorshana may hayn. Oo waa nimankan kule on arrival baan Xamar siina xitaa. Ma arrintaa ka war, on arrival waa taqaan maaha.
Waar maya, dee ictiraafkii u diyaarsan yahay, iyagiibaa hor taaganoo kule hor naga daa ictiraafkeena adeer Israa'iil dalka ma bal waxay ku sheekeynaya hadda ictiraafkii waaba diyaaro miisku saaran yihin, iyagiibaa hor taaganoo diidan ictiraafkiiyo kule ma rabno in dalka la ictiraafo. Bal waxaa ka war inaad
Horta xaaji inaga laftigeenu Eeg meexa eeg Qof shacabahoo hadal meel kale, inaga laftigeedu kelmadan maaragtay
Oo miiskaaba laynoo dhigayba. Waynu waalanahay hadda. Ictiraafka miis saaran qosol.
Walaahi waa nin Walaahi waa nin weyn oo aqoon-yahan oo aan saaxiib nahay.
Kelmadan anigu maaragtay Yuhuudda oo kale inaga daaya baan anigu odhan lahaa, sababtu tahay
De iyagii baa wareejinaya, dadkii bay shaki gelinayaan, ifahan.
Hay sunnadan inagiina sii hor ordayno, yacni waxa weeye qof Soomaaliya hadalkiisa inaynu qoraan qaadno.
Maasha Allah.
Diinta iyo siyaasaddu horta way kala madax bannaan yihiin. Yuhuudda Nabi Maxamed Madiina jizyada bixiyuu ku yidhi, meydkooda uu ixtiraamay. Waa dad waan la xidhiidhi karaynaa, taasi yaan laydinku wareerin. Sacuudiga yaa ka carabsan, inkastoo waxa siyaasad iyo diin ma wada galaan. Masaajid waa adigoo masaajid iyo mafresh lagu qaylo doonaya inaad isku mid ka dhigto. Siyaasadda diintu maba ogolaba, waa xaaraan siyaasadda iyo nidaamka lagu dhaqan.
War Xasan Sheekh Shalay toole nimankii muslimiinta maanu ka raacin niman maaragtay kristiyaana aanu ictiraafin.
Inaad Xasan Sheekh waa ma ishaysanaaye, maxaa adigu matal adigaaba dembiilaaba? Anigu Somalilander baan ahay, brother. Ha ii soo qaadin dadka ishaysana ama national threatka kuwa dalkayga. Qof kale matal ku qaado, xitaa Museveni day ama waxaa tiraa Xasan Sheekh. Anigu waxaan u arkaa national threat, cadowga koobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ka yahay qofka ugu sarreeya administrationka halkaa ka jira. So you don't have to point metal kuma qaadan kartid, waa adigoo
Bal imika madaxweyneheni shalay Imaaraadku ka tegey, wax hadal haya maad aragtay iyo wax soo dhaweynaya? Waxay xukuumaddan wax qarinaysaa un inaadan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cadde.
Haa. Imaaraadku ka tegey, weli maad aragtay news laga soo sheegayo ciduu la kulmayo, ciduu la hadlayo? Cid wax inoo sheegtay ma jirtaa ilaa shalay ilaa maanta?
Wallaahi si daacada xumaanay ha iga qaadane, anigu ma daawado, ma arko, maba ogiba inuu dhoofo, inuu joogo. Xumaanayga ma ahee, dee filinkaa waa marka dhoofkiisa kii hore berigii unbaa ogaa. Dee siyaasaddeena arrimaha dibadda inaga xidhan oo
Inaan kii hore diyaaradaha loo soo diri jiro oo markuu Imaaraadka tago si weyn baa loo soo dhoweyn jiro. Maxaa khaldan?
Haya, dadka cadowgaana lagama farxiya. Waxa khaldan, ninkan bad buu galay, odayga timaha cadcalle inay jirdaa badgeliyey. Marka wixii weli waan kabaynaa, shuruudihiibuu kolba cagta jiidayaa. Marka way iska hagaagaynaa ilaa January. Waan filaynaa hadda inay noo hagaagto oo albaabadu furmaan, because China iskala heshiisay naftan dhukuran. Garxajiska iyo Ogaadeenkii Daarood kuxaal kala qaadayay mooday. Chinana bad aanu lahayn buu galay. Futa aanu lahayn baa ku xaartay. Soma maqlay filinkii de ilaa imika wixii baa la dhayayaa. Marka Chinana haddaad gasho saa uga baxdaa way adag tahay. Lacagay iska daldasheen, lacagtaasina waa by interest second, halka minute waa 60 second. Sri Lanka China iskala waa ogtahay ma iyo Jabuuti, iyo Jabuutina leader Sri Lanka hadduu wax ku amaahiyo ma bixin karaysid. Alaa second bay ribadu ku saaran tahay, interestka tahay. Wallahi inana been idiin sheegin, Afrikana qaar buu saa ula wareegay. Marka walaalow, naftani ma garanayo de iidoor dhaka yara xitaa ma bixin karo lacagta lagu leeyahay. De xaqiiqooyinka jira reer galbeedna ma bixinayna lagu yidhi, badan adaa galay. De horena waa kii dowladdii hore sheegi jirtay. Marka China lacagtana de waa loo baahnaa. Waxyaalo badan baa inaga xirxiran. Dubayna waa wakiilo, waa halka lagu wada hadlo hadday runta doonayso. Laakiin de cadowgaa ka farxine, iyadaa badan gashay, de ha ka saarta de G36 ya. So, iyadaa gashay, laakiin waa arrimo adag bay iska gashay.
Oday Dhulbahantaana Waan oday Dhulbahantaana waan idiin soo qabtay. Injineerka biliis in badan buu dhacdhacayay, waana nin
Soo dhawow injineerka Dhulbaanto.
Injineerka, bal injineer noo waran, soo dhawow.
Ah, bal odaygan Guuleed af xakamana dee waa kanoo idiin yimi.
Qoladan waa ka faarsataa adu Khaatuma Siilier, soo dhawow.
Wariya, wariya.
War heedhe.
Naga dacayda waryaa, ninkan weyni muxuu ahaa? Naga dacayda.
Naga tegey
War haa, bal sugo inaade.
Milton oo caawa miiro ba cuntay inaadeer.
War haa, bal sugo inaade. War heedhe.
Ay muud kala galay, dhegeysto.
Inaadeer, marka miirooga cunta qolalka lama soo qabsado.
Waa aroor aniga, waa maalin.
War haa, su-aal baan qabaa ilmaada reer Milton, injineerka dhammaantiin wada weydiinaya.
Waa isiriloobeniyo ya.
Haa, Milton,
Miirooga markaa cunto dee waxoogaa haysilaabin qaxwo.
War waxba maan cunine, aniga waa galabe ee baabuur ay ku qoran tahay baan kuu soo sawiraya.
War ninkan Jabuutiyaanka, war bal muudgal ninkaaga Jabuutiyaankiina.
Qofkan waa maxay?
Ninka muu noo soo dhex dhum. Waa bal muudgal.
Haye inaade.
War heedha, su-aal baan weydiinaya in maada reer.
fiican baa yaallay.
Su-aashaasi waxa weeye, Somaliland sharcigeedu muxuu ka qabaa dalka aynu siyaasanada jaarka nahay madaxdiisa sharci darrada kusoo gasha wadanka ama operation ka fuliso ama nidaam qarsoodi ah kusoo gasha la qabto, haddii saraakiil yihiin, haddii wasiire yihiin, haddii wax kale yihiin, ee la qabto ee gacanta lagu dhigo isagoo si sharci darraa wadanka usoo galo, dhuumashaa ku jooga oo ama qorshe iyo dagaal ku joogo oo usoo galo ama ujeedooyin kale oo watay, sharcigeena Somaliland maxaa lagu xukumaa? Ciqaabtee lagu qaadaa? Muxuu ka qabaa?
Waa qodob dastuuriya dee jiro oo waa national trade, maaha Soomaali. Qof wal oo qadiyadda Somaliland ka soo horjeeda dee xadhig ciqaabeedkiisu waxa weeyaan cafiska xitaa ayaan la ogolayn. Madaxweynuhu waa ka cafiyi kara wuxuu doono oo waa sharci.
Inan baa lagu daraa marka waa reer.
xitaa lama ma cafiskaasi waa sharci daro.
Inan baa lagu daraa markuu airport
War anu qodobka dastuurka un baan anugu inaadeer sheegee.
Markuu airportka kasii baxayna waxaa la waa seedigeena sii daaya.
qaado halka ka May lama idho Somaliland sidi ma shaqeyso.
Abal yarkaadi, abal engineer, ku soco.
Wixii la sheegay sheegi mayna, waxaan sheegayaa dastuurkaan doonaya anigu.
May, inan baa lagu daraa markuu airportka kasii baxayna waxaa la dhahdaa waa seedigeena faraha ka qaada.
May, haynaga dhabqinina. Dastuurku ina weydiiyey ninkani, anaa sheegee. Haddii kale barnaamij iska hadal la yidhaa aan iska furano, qof walba waxaa doonta ka hadal, waa very fair.
Waa inaad maanta oo dhan maanta oo dhan baan hadlaynay.
Ninkani sharcigu
Bal nimanka u yardayna mudaan yar galna waxoogaa inagu. Abal engineer, maxaad war cusub haysaa?
adigu Adigu.
Waar waxaan doonaya anigu kelmad keliya inaan idin weydiiyo dhammaan.
Hamilton. Milton, maxaa ku dhacay? Miyaa la dejiyey? Ma qof baa dejiyey?
Wadaay, maxaa u tuurteen Milton? Maxaa u tuurteen? Injineerkaa tuuray war.
Soo celiya dayna.
Milton war de Milton.
Dee wuu nagu furmee, maxaa khaldan? Muxuu soo cunay?
War baluka.
Waa ma aamustaan. Anigu muudkaaban iska galay meesha qaybsada waa taase, because waa aad buu hadalbad.
Hadalkana in la wareejiyaa qurux fiican, in la isku celceliyaana.
Isku filan, si isku filan soo galay inaad.
Waayo waan soo koray, waan hadli kari waaye, waan degay qolkii, laba qof unbaa qabsaday. Hadalka wareejiya, ummadda qolka saaranna hadalka u qaybqaybiya. Qof walba hadduu hadalku qabta ha iska dhurminuun.
Soo gal, soo gal.
Inaadeer, waan soo gelayaa. Waxaan doonayaa inaan idin weydiiyo ninkan maanta la leeyahay Gorgor guutada 18aad buu ka tirsan yahay la qabtay, iyo kii hore madaxtooyada inoo dhex taagnaaye Gorgor guutada 17aad ka tirsanaa, farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Labaduba laba maanay ahayn saraakiil amba ciidana oo Soomaaliya calankeeda sita oo maaragtay ay Soomaaliya ciidankeeda ka tirsan. Farqiga labadaa nin u dhexeeya muxuu yahay? Midda labaadna, waynu sheegnaa oo baraha bulshada iyo maaragtay idaacadaha waa laga baafiyaa xaaladaas, laakiin waxay ku dhammaato iyo meelay ku dambeysay midna lama ogaado. Markaa bal hala ii sheega labadaa sarkaal farqiga u dhexeeya, sarkaalkii hore iyo kan 17 iyo 18 toban waa laba isku xige lambare, maxay tahay in adeer? Bal ku socda. Halkuu ku dambeeyay kii hore yimide?
Maye, haddaad masalaha kasoo degto waa iska caadi, laakiin xaggan Habar Awasha haddaad kasoo degtaa khatara.
Injineer Cabdi, naga daa ciyaartana, si serious waxay noo weydiisay inaade.
Ah, waa libaax.
Waliikaad iikaad, anigu sidaan u arkay waa aragtidayda, ma ogi sababay ku yimaadeen, ma ogi. Kan ninkaa waa la qabtay baa layi isagoo waxaan ku yidhi magaalada ku dhuumaalaysanaya ama si u soo galay. Kan maanta naloo sheegay. Ninka kalena waxaanu aragnay sawirro nala tusay oo madaxda Somaliland la joogo. Marka aniga calaamad su-aal baa halkaa iga saaray. Ninkaasi ma wuxuu ahaa dadkii reer Somaliland ama isagoo qoladaa ahaa ayuu sifo sharciga ku yimi oo Somaliland keenta, ujeedadii doontaa ka lahaato, madaxda dowladda iyo xukuumaddu keenta oo si saxa buu usoo gala iyagoo la ogyahay, mise wuxuu ahaa nin dhuumasho ku yimi sida kan imika soconayo kale, dabeetana magaalada dhexdeeda lagu arkay? Marka haddii dowladdu ogeyd oo keentay iyadu ujeedadii doonaysaa ka lahaatay, dee waa qof sifo sharciga u socday. Sawirkaynu aragnay madaxweyne ku-xigaha, madaxweyne ku-xigeenka isla sawiray, iyagu ujeedadii doonayaana ka lahaadaan, ama Gorgor ha u joogo ama ha ka baxo ama sirdoon ha u ahaado ama wax kale ha wadaane. Kan maantana waxa kaga duwan yahay, dee isagoo dhex joogo unbaa la arkay oo kusoo galay magaalada dhexdeedii, soo galay Wajaale.
Meel wuxuu waday iyo operationku wadana innaga dee nalooma sheegin, wixii laga helay mooyaane. Ma duulaan buu waday, ma mashruuc buu ka fulinaya meesha? Dee sidaasaa lagu qabtay isagana. Marka saasay u kala duwan yahan, anigu saan u
Injineerka siiya, injineerka waa nin muwaadin oo ninka muwaadinkiisa hadduu doono cafis buu soo dalban karaa. Isaga ninkaa la feer noqon maayo baan anigu qabaa aragtideeda mar kastaba, marnaba lama feer noqon karaba hadduu doono.
Maye.
Dee kan laftarkiisu waa reer Jigjiga, waa nin Ogaadeenoo ma laga yaabaa asagna xal loo helo?
Maya, looma heli karo horta dee eeg inagu markaynu
kan ayeeyaa loo yahay, dee laftigiisu waa ay macooyaa loo yahay.
Waayahay, haddaa kaftamaysaan anigu idinku haddaa kaftamaysaan idinka idiin taallaa, laakiin anagu de wixii kaftanka ka baxsan baanu ka hadalnay. Bal markaa siiya injineerka, idinku wixii kaftan baa ka dhigaysaan, laakiin anagu waxaan ka hadlaynaa sharciyada serious.
May, waxaan doonayaa inaan horta sheego anigu su-aasha isku filan waan fahmayaa. Ninka u dhashay Isaaq haddii uu gaashaanle kasta wasto inuu dee masalaha kasoo dego oo dib u dhoofo.
Inaan masalaha odhan meesha ku kasoo digaba adiga laftaa dee naga daa masalaha.
May, masaluhu airportka masaluhu ku yaala sooma meel kale ku yaala?
Haa.
Airportka miyaa la raray?
Ku soco.
Ha, airportka hadduu kasoo dego
Waa xaafad reer baan moodayay, anaaba waalan.
Ha, maye, airportka halkaas ku yaala.
Dee af xakamood su-aaluhu idinka baahnaayo waa idinkii baa isku meeraystay. Ku soco, uu degay.
Marka ninka airportka kasoo dega haddii dee haddii Madaxtooyada la geynayo oo sawir madaxtooyada lala gelayo, dee ninkan Ogaadeen khalad baa lagu haystaa, ha la iska sii daayo.
Bal af xakamood soo dowladdaadi baan kaa wareysan.
Eeg, iminka dadkii kale Ogaadeenkii laftigoodii baa waxay leeyihiin wardee dadkiinaba way yimaadaanoo ilaa xildhibaanaa yimaado, xildhibaan Gobson baa timid oo isku sawirtay Hargeysa. Dee maxaa annaga inankeena maxaa laga doonaya?
Injineer Cabdo, Waxbaad qasaysaa inaad eeg tii mucaaradnimada aynu ka daynay horta tii dowladda. Innaga sharci baa yaala Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaan, wasiir imisaa joogo cafi soo dalbaday?
Oo inaadeer sharcigu soo kii Teero madaxweynuhu 30 cisho dhadhaariyey.
Horta sugda inaad Bal haye, isug horta. Horta waxaynu ka hadlaynaa
Soo kii Berbere ku laafiyoonayay.
Dee hadduu ka laafiyoonayo, haddii la cafiye ka warran, wuu soo dalbaday inuu kusoo galo.
Oo markaas Marka kanna maa la cafiya dee maxaa cafiskadii soo isku furan maa?
Dee Kee baa
Kani muxuu dembi galay? Teera isagaaba dembi galay, kani muxuu dembi galay? Inuu Ogaadeen yahay oo dowladda Soomaaliya ka shaqeeya. Teero nisa ah oo aad ogeydeen Fahad Yaasin isagoo inuu la sawirnaa.
Dee ma kusoo galay waaye inuu sifa sharciya ma kusoo galo? Ma yidhi sidaasaan u socdaa, waan imanayaa, oo ma soo dalbaday?
May, eeg inaad runta caabiyo, runtaan isku sheegno. Qofku moogta in runta ka tallaabsada ma aha. Teero oo dembi galay haddii waddankii uu iska yimid, kan oo aan dembi gelin inuu Ogaadeen yahay miyaad ku haysanaysaa? Wax dembi oo ninkan Somaliland ka galay ma jira dee. Inuu generaal dowlad kale ka tirsan yahay mooyaane, wax dembi kale uu galay ma jiro. Qabiilkiisaa lagu haystaa, waa khalad. Haddaad dad dembi ka galay oo Soomaaliya u shaqeeya aad qabanaysid, sirdoonkii gacanyarihii Fahad Yaasiin oo Teera ah baa
Anigu taa ukaadiye maadeer, inaynu mucaaradnimada iyo waxaanu diidayno iyo dembiga iyo arrintaas waa ka laag.
No.
Muwaadinka sugu inaad muwaadinka Somalilanderka dembi buu geli karaa, wuu kasoo horjeesan karaa muwaadinimadiisa, dalkiisana wuu la dagaalami karaa oo qaladka wuu geli karaa. Waa in laakiin cafiska iyo dembigu galayna maxkamad laga marayaa. Haddii laga cafiyey oo dariiqaa soo maray sax ukaadiye daynaad. Laakiin de ninkani muwaadinka ma aha Somaliland, waana nin xil hayo oo taliya ah, sifihii sharcigaana kuma iman.
Dee inaadan anagu Teero meel warqad cafisa loogu qoray maana arag. Liibaan daba male ma arag meel cafis loogu qoray. Maaragtay raggii kale meesha joogay iyo ninkii kale kii waxaa ii sheegtaa sakaraadka Aadan Madoobe ii sheega Jarmaliya la oran jiray, meel cafis loogu qoray mayna arag. Dadkii dalka waxaa ogeed ku sameeyey baa dalkii ku dhex mataqaanaa baashaalaya oo waxay doonaan samaynaya oo masalaha degan. Eg, haddaad doonaysa qof Somaliland dembi ka galay, maanta markaad Hargeysa istaagtid dhin midig haddaad fiirisidna waxaad arkaysaa qof shalay Somaliland lugoynaya. Bidix haddaad fiirisana mataqaanaa qof waxaad arkaysaa Somaliland lugoynaya. Muhiimadda marka waxaa loo baahan yahay dadka Somaliland dembiga ka gala wada xisaabi, ninkan Ogaadeen kaliya xisaabin. Nacam, waan qabaa ninka Ogaadeen hadduu dembi galay generaalna uu yahay in lala xisaabtamo waa qabaa. Laakiin ina adeer kuwii hore lasii daayay, Teeraa lasii daayey.
Kii hore mataqaana madaxtooyada isku sawiraya lasii daayay oo guutada 17aad ka tirsanaa. Liibaan baa lasoo daayey, Germany baa lasoo daayey. Dadkaasoo dhan marka kuwaagii aad fasaxdo oo tiri cafis, warqad cafis baa la siiyey. Marka warqadda cafisku ma hal reer unbaa la siiyaa? Reeraha kale miyaan xaq u lahayn in la siiya iyaga? Systemku waa inuu shaqeeyaa, dowladnimadu waa inay shaqeysaa, dastuurkuna. Midda kale, madaxweynuhu imika warqad cafis maba bixi karaba, soo saas ma ogid? Saanu ku bixi kara maxay tahay dowladdii Muuse
Laakiin in adeer jineerkow, qofka Somaliland ee muwaadinka ah ee weliba shacabka ah een Soomaaliyana xil iyo xasaanad midna ka qabanin, dagaalka yacnihii xagjirnimo ku yaro noqday Somalilandnimadiisii, asagoo siyaasi ka mida siyaasiyiinta Somaliland, xisbi ka mida u ololeynaya, taa waxaa laga yaabaa in xal loo helo in adeer. Laakiin saraakiisha Soomaaliya u dhaaratay oo maaragtay lagu taxay maaragtay bilado oo Soomaaliya calankeeda buluugaad garabka u sugnaa u dagaalamayay, qarannimada Somalilandna dafirsanaa, sababtuu loo odhanayo waa reer Shaqi Saxaaq oo wuu soo noqon karaa. In adeer, wallaahi weli qarannimada uma bislin, wallaahi weli Somalilandnimadan ka sheekaynayno umaynaan bislaanin. Wax weyn baa inaga qaldan, qabyaalad baana inagu jirta.
Hadda weliba ninkani wuxuu ka dagaalamay, raggii ka dagaalamay buu ka mid ahaa baa layidhi Laascaanood. Waa inaad saa ogaataa.
Markaa dee maxaa
Warkaas inuu
Bal injineerka u daaya, please.
Ha, markaa wasiiradii xildhibaanadii bay noo joogay, markaa kuwaana waynan sharciga maraynaa dee.
warkaa Laascaanood inuu ka dagaalamay Warkaa Laascaanood inuu ka dagaalamay anigu waan soo baaray, waxba kama jiraan. Ninkaas maamulka Jubbaland buu ka tirsanaa. Axmed Madoobe mataqaanaa muddo dheer u shaqaynayey, isagii Axmed Madoobe islaayey. Qoladii mataqaanaa Xasan Sheekh uu dayacay bay ka mid tahay. Kenyuu galay, Etoobiya kasoo galay, ma garanay Somaliland wuxuu kasoo doonay, laakiin hadda xilligan la joogo wuxuu ka liisgaraysan yahay dowladda Xasan Sheekh. Dhulkii ogaadeenku uu lahaana mataqaanaa baalki Laascaanoodna muusan imaanin. Runtana ha la isku sheego. Anigu waxaan doonayaa marka in cadaalad la sameeyo. Dowladdii Muuse Biixi waxay soo saartay xeer bay samaysay, xeerkaasoo ah madaxweynuhu dadka dalka dembiga ka gala inaanu cafi karin. Xeerkaa baarlamaanka waa maray, golaha guurtida waa maray, madaxweyne Muusena waa saxiixay. Madaxweyne Cire maanta warqad cafisa ma qori karayo ilaa baarlamaanku xeer cusub soo saaro. Waa sharci darro.
Waar waa la diiday, baarlamankaa diiday berigii.
Milton, inaadeer sida dadka loo dejiyaan bartay, ayaana ku dejinay, maadiga aamus.
Xeerkii way laaleen, walaa. Waar aniga ideji oo ituur, xitaa qofkii ituuray maaduha.
Hadda kugu baranaya wallahi.
Muudgal, muudgal Jabuutiyaanow.
Dhaaf dhaaf, waa inaadeer, waa kugu baranayay sida dadka loo dejiya. Raalli noqo, caawa iigu horeysa inay qof dejiyeen. Marka caawa iigu horeysa wallahi qofkan dejiyo, Milton baan ku barta. Waxaan waa iska kaftamaynahay. Waxaan rabay marka in systemku cadaalad noqdo. Madaxweynuhu cidna ma cafi karo, sharci baana ka wadanka ka yaala. Macnaheedu waxa weeye, war dadka dembiga ka galay, anigu ma garanayo Cabdirasaaq Teero dembiga uu Somaliland ka galay, nin maanta ka dembi badan anugu ma garanayo xaqiiqada marka la fiiriyo. Germany oo Isaaqa isaguna wixii aad ogeedeyna muuqaalaha buu soo duubayey iyo mataqaanaa oo yani uu sameynayay marka uu Laascaano joogay. Haddaad marka leedihiin nimankaasina Hargeysa mataqaanaa shukulaatada iyo keega ha ku cunaan, dadka reeraha kalena aanu baquujinno, war dowladnimo ma rabtaan? Runtaa laysku sheego. Reernimaad doonaysaan, dowladnimo ma rabtaan. Dowladnimadu macnaheedu waxa weeye waa sharcigu qof walba inuu cadaalad u yahay. Madaxweynuhu xilliga hadda la joogo wuxuu cafis bixin karayaa qofka marka maxkamadda xukunta kadib ayuu bixin karayaa. Inta dowladdani jirtay, xildhibaan Gobson baa Hargeysa timid oo isku sawirtay.
War Salaadii baan ku maqnaaye, engineer. Milton maadaa dejiyey?
Oo aniga kaliya baa meesha haya, qaar badan baa haye, dad badan baa deji karay. Anigu waa iska kaftamayay.
Waa ninkaa odayga, ninkaas waa nin odaya, inaad radejin ku soco. Ninkaas waa nin oday oo siyaasadana aada ugu afdheer. Milton, inaadeer iska raalli ah, waa dejiyey inaadeer.
Waa oday Garowe in laga dul hadluu neceb yahay. Ku soco.
Ha, maya, Milton waan ku barbaranaynaa, dhib male. Inaad caawa adiga mararka qaar moog tahay feerka iyo marka la baranayo bahal yaroo caaga lasoo qaataa, moogtahay, ila qofka markasta lama feeri karayo, feerka lagu bartaayo. Marka punching bag baad noo taha caawa, raalli noqo. Waxaan doonaya marka inaan idiin sheego, madaxweynuhu maanta wuxuu cafin karaa kaliya qofka marka maxkamadda xukunto oo jeelka uu galo, markaas kadib cafis kusoo dayn karaya. Albaabka u furan waa albaabka weye, albaab kale ma jiro. Walaahi niyow, anigu oo fureen, anigu waxaan u arkaa kiiskiisu inuu ka duwan yahay kiiskii hore, kiiskiisu inuu ka duwan yahay kiiska Teera. Oo fureen dembi gudaha ka dhacay buu galay, dalka dibaddiisa kama, laakiin khiyaano qaran kuma dhicin. Laakiin Teera khiyaamo qaran buu ku dhacay. Qodob kasta oo xeerka khiyaamada qaran sheegaya Teera wuu ku dhacay, kuwan kalena way ku dhaceen, Cabdiraxmaan Jarmina wuu ku dhacay, inantii Gobsina Hargeysa imanaysa la Hargeysa wayba timidba, wuu ku dhacay, way ku dhacday. Waxaasoo dhanna inta dowladda la jirtay bay dhacday. Yani marka Beyle wuu ka horreeyay arrintan, xeerka wuu ka horreeyay kiiskiisu, marka isaga iska daayay in xeerkaa ka dambeeyey Beyle. Muhiimaddu marka waxay tahay waa inaad ogaataan, yani waa inaad ogaataan Beyle xitaa qaladka dhacay waxaa ka mid ah Beyle warqadaha uu marka cafiska uu soo dalbanayo, xeerkii hore cafiska uu ku dalbaday wuxuu sheegayay 5 sano siyaasadda dalka inuusan shaqo ku lahayn. Warqadaha uu saxiixay bay ka mid tahay. Marka in markiiba siyaasadda uu soo galo oo uu dhex yaaco, yani heshiiskii xitaa wuu jabiyey. Marka anigu qof sharciyada xeerarka aada ula socdaanahay, marka taas ogaada. Muhiimadda marka waxa weeye, haddii maanta la doonayo saraakiil Soomaaliya u shaqaysa in la qabqabto oo la xirxiro oo magac lagu samaysto, walaal, aeroboorka Hargeysay kasoo degaan maalin kasta, iyagoo shalay TikTok isku soo sawiraya inay saraakiil yihiin ayay maalinta xigtana mataqaanaa aeroboorka kasoo degaan. Maalinta xigtana Hargeysa kasoo degayaan. Muhiimadda marka waxa way tahay in Garaad Jaamac kaad sheegaysaa, walaal, garaad jaamacyadu waa badan yihiin, mid Habar Jeclo xataa wuu jiraayo. Marka in aeroboorkay kasoo degaan, Hargeysay kasoo degaan, kuwa horta aeroboorka kasoo dega ha lagu bilaabo, oo kuwa reerka maaragtay kuwa waa reerkee ninkaasi ay sheegaysa. Marka kuwa aeroboorka kasoo dega ha lagu bilaabo, iyaga ha laga soo takhaluso, markaa kadib Wajaale iyo meelaha ha la eego. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay ninkan hadda xiritaankiisu, ila dowladda hadday saraakiil dowladda federaalka u shaqeysa doonaysid, madaxtooyadu kumay soo dhaweysin. Laakiin ninka Ogaadeen maxaa loo xiray? Waxaa la doonayaa maaragtay in reerkan Ogaadeen iyo Isaaqa colaada kala geliyo oo dhibaato ka dhacdo oo saasoo waxaa laga shaqeynayaa. Waa filimkii maaragtay, filimska sidaasoo kale wey. Laakiin anigu waxaan u malaynayaa meeshan xariga ninkan iyo mataqaana bahalkii saraakiil Soomaali nacayb ma ahane, oo waa riwaayad kale wey. Ma daawateen muuqaalka madaxweynuhu markuu diyaaradda ka degayo mataqaanaa Dubai? Ma daawateen?
Haa, Daawanay.
May.
Ah, wax badan
La wada daaway.
Wax badan baa idin harsan. Anigu markaa idin leeyahay, dadka qaar waxay yidhahdeen hebel waa diblomaasi, hebel waa balaayo, hebel waa
Anigu injineerkow, arrintaas waad ku qaldan tahay. Caawa dhiiqadii ugu weynayd Xasan Sheekh yidhi dhiiqaad lugaa kula jirtaa, baad dhiiqaad lugaa kula jirtaa caawa. Inaad ninkan noo sakhirto waa arrin dhiiqa ah. Adiga laftigaaga iminka waniyo soo laaluushtay, lacag baad qaadatay, dabeedna filimada wadani baad iminka duulisaa. Anigu waaban ku ogaaday wallaahi waan kaa
Anigu nin mucaarada baan ahay. Marka qofka aeroboorka jooga ee sarkaalka ah ee Xasan Sheekh u shaqeeya la xiro, ayaan ogolaanayaa in Wajaale lagu xiro. Marka sarkaalka Xamar u shaqeeya ee Xasan Sheekh u shaqeeya ee reerka mataqaanaa reer Isaaqa kasoo jeeda la qabto oo Hargeysa lagu qabto, madaxtooyada marka la joojiyo, markaasaan ogolaanayaa in meelaha kalena la qabto. Laakiin anigu ma garanayo alkiilo bamikaaleen wax carabi lagu
Bal hadda ii kaadi injineerow, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Ninkani totally horta nin marka horeba muwaadin ma aha, eegada. Marka labaadna waa nin ciidana, muwaadin maaha. Marka labaadna waa nin ciidana. Weliba ciidanku waxa weeye dee dowladda yacnihii ina sheeganaysa cadowga inagu ah buuba ciidankeedii yahay. Anigu qaabka aad qof muwaadin ahoo hadduu Soomaaliya ciidan ka noqdeen cafis oo halkaa dee shaqo tegey
Su-aal baan ha booskaagii baan gelayaa, su-aal baan ku weydiinayaa bis, hal su-aal keliya iga jawaab.
Haye.
Ninka Soomaaliya iyo Somaliland waa laba dowlad oo kala madax bannaan, soo maaha? Haad.
Haye, ha.
Ninka sarkaalka ah ee Soomaaliya ka mushaar qaata ee wax dembiya Somaliland aan si gaara uga gelin iyo ninka aabihii ama isaguba reer Somaliland ah ee qiyaamo qaran ku dhacay ee Somaliland dhibaato ku hayay ee dembi ku cad yahay, dembi baa ku cad, kana wax dembiyoo ku cad ma jiro, keliya dowlad kale oo aan dowladdaada ahayn buu ka tirsan yahay. Labadaa yaa mudan in maxkamad la geeyo oo sharcigu la xisaabtamo?
Okay, waaya. Horta ninkan Soomaaliga ah ee aan yani Soomaali Somaliland u dhalani, Soomaaliya Somaliland taraad bay ku tahay, iyadaaba cadow ku ah dagaal, iyadaaba dagaal kugula jirta. Waa ciidankii lagula dagaal gelayay ee Laascaanood ka dagaalamayay, isagu waa mana wax dhifrani uma dhexeeyo. Marka anigu waxaan qabaa ee kan khiyaamada qaran ku dhacay waxaa loo eegi karaa dastuurka iyo sharciyaddaa loo eegi karaa, sharciyadda Somaliland baa loo eegi karaa. Markaa sharciyaddu ama jeer dhaaf ha siiso oo dembigiisa ha ku qaado ama ha u jeer dhaafto, laakiin kan totally waxaan qabaa waa cadowga Somaliland ba weeyaan. Waa in yani anigu ma qabo hadda inuu amaamiir fulinayay, inuu lacag soo qaatay, inuu Arsenal hadibi hawle u fulinayay, inuu wax mashiina wado, yaa waru haya ninkan. Laakiin nin shaqo tegey oo sharcigaba ha ku gafee shaqo tegey oo iminkana dee sharciyadda Soomaaliya buugga naxariista loo furaya, waa qof muwaadina, qofka muwaadinkana dembi wuu geli karaa.
Marka dowladdan waxay ku salaysan tahay dembiga xitaa cunsuriyad baa la adeegsanayaayo, ninka reerka ah xoogaa waa loo yaro khafiifinaya, ka reerka kalena waa lagu adkeynaya miya?
Yes, waa qof muwaadina, buuggaa loo eegaya, anigu waan qabaa.
Okay.
Kole waa anigu dee waan qabaa, anigu waan qabaa inuu isku anigu waxaan qabaa inay isku sharci ahayn.
Marka Bal inoo garsoora. Anigu waxaan qabaa marka kuu sheegay, anigu waxaan aaminsanahay in Teera iyo maaragtay bahalkii
Intaad joogtaa, war bal soo qabo.
Iyo Cabdisalaan mataqaana Germany iyo ragga la midka ah iyo Mahdi Guuleed iyo inay Somaliland kaga daran yihiin Faqashtii, inay kaga daran yihiin Siyaad Barre, inay kaga daran yihiin Morgan, inay kaga daran yihiin cid kasta oo Somaliland dhibaato.
War sugniyo.
Sug, sug, sug.
Injineer waa dhawaanaysa caawa. Eeg, injineer uu dhegeysanaa.
Roblos, Roblos, Waxaan aaminsanahay Sug, sug.
Sug inaad maya, maya. Goorahaba anigu waa ku dhegeysanaya. Eeg, laba kala saar. Ninka muwaadinka ee Somalilanderka muwaadinimadiisa dembigu ka saari maayo muwaadinimadiisa. Horta waa inaad taa garataa, muwaadinimada iyo dembigu waa kala laba kiis. Muwaadinku dembigu geli karaa haa wuu galaa.
Eedda waxay leedahay sidaasay leedahay, markuu muwaadin yahay dembiga waa loo khafiifinayaa bay leedahay.
Sugda inaad Maya, muwaadin horta ma yahay? Haa, waa muwaadin Somalilander, meel kale male, halkan uu leeyahay. Okay.
Ma dembi baan ka hadlayn, muwaadinimada kamayna hadlayne, dembi la galay baa.
Muwaadinimada Dabalyarsiga horta inaad muwaadinimadu markaa iyo dembigu hadduu galo muwaadinimada ka saari mayso. Okay, dembi hadduu galay soo in sharciga la mariya ma haa? Waa in sharciga la mariyaa oo sharciga laga soo saaraa oo ciqaabtiisa la mariyaa, waa sax, kuguma diidan. Laakiin de ninkani muwaadinna maaha, dalka ay saysataanna qayb buu ka yahay. Wasiirkiisii xukumayana waa kii lahaa ciidamaan u soo dirayna waanu dhex joognaa, waxaan maxaa lahaa Somaliland baanu dagaal kale ka ridayn. Marka kan muwaadinka ee dembiga galay haddii aad cafiyeyso iyo haddaad ciqaabtiisii marinayso waa mid halkan taala, ciqaabtiisana cidima diidan inuu dembi galay kana soo
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Kan Isaaqa ah ee guutada 17aad ka tirsanaa ee masalaha iyo madaxweynaha madaxtooyada lagu soo dhoweeyey, miyaanu wasiirkan laftigiisu u talin oo Fiqi aanu u talin? Kaa isaga maxaa loo fasaxay oo loo soo dhoweeyey oo cimaamada loogu
Waa su-aal fiican, waa su-aal fiican. Kaa iyo ka wasiirkaa iyo ka xildhibaanka iyo ka agaasimaha iyo ka isagoon xilba ahayn dembiga galay ee dhammaantood kasoo wada horjeestay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, haddii kasoo noqdeen oo sababahii usoo noqdeenna caddeeyaan, laguna sameeyo baaritaan.
Laguna sameeyey, la dhameeyey arrimihiisii, dee xaq wuxuu u yeelan karaa muwaadinimadiisii inuu kusoo noqdo. Laakiin waxaa ka reeban in shuruuda lagu xidho weeye. Hadduu muwaadinimadiisii kusoo noqday oo cafi soo dalbaday, waan ka baxay wixii hore, muddo in baaritaankiisa la sugo weeye.
Dee soo diyaaradda dib u raacay, iminka Xamar jooga.
Ayaa huba inaadeen ilaa waraaqun baa la isku dhejinayaa.
No.
Marka hore
Waa la hubaa, taa waa la hubaa. Diyaaradii buu dib u raacay ninkani, xilkii wuu hayaa, darashadiisana wuu hayaa.
Anigu warkaa ma huba anigu, ilma adeeraya, laakiin sawiradiisii nala tusay baan arko madaxweyne ku-xigeenka ula sawiran yahay yimina waddanka.
Wuu yimid, wuuna noqday ninkaasi, waa la caddeeyey, warbaahinta caddaysay, dadka xogogaalkan arrinkaa way ogyihin, way ka ragsan yihiin.
Anigu laba waa inaad noo kala caddaysaa. Dembiile ma yahay oo dembi ma galay? Dembigiisana in lagu qaado ma tahay? Haa, laakiin muwaadinnimadu kama saarayso inuu dembi galay qofkii. Marka labadaasi ku kala baydhayaan dee.
May, anigu adiga laba shay baa isku qaldaysaa. Anigu warka eedda waan fahmay, laakiin adigu laba shay baa isku qaldaysaa. Labada shay isku qaldaysaa waxay tahay, waxaad leedahay ninkan warqad buu soo qortay, sidan buu sameeyey. Muhiimaddu waxay tahay, warqadda uu soo qortay sharci ma tahay? Xitaa anigu waan kugu haystaa, sababtoo ah baarlamaanka iyo golaha guurtida waxay ansixiyeen in aan qofku isagoo dibadda joogo aanu cafis dambe madaxweynaha usoo qoran karin. Madaxweynaha cafiskiisu wuxuu shaqaynayaa qofka markuu dembigu galo lagu oogo, marka maxkamad la saaro, jeelka loo dhaadhiciyo, markaa kadib baa madaxweynuhu cafis samayn karaya. Saas darteed xitaa hadday warqad imika soo qortaan, warqadaasi sharciyan warqad jirta ma ahan oo sharciga waddanka u yaalla saa ma qorayo. Midda xigta, ninka kale, ninkan imika hadda la qabtay, xuduudkaa laga qabtay. Eeg dhegeys, xuduudkaa laga qabtay. Inuu warqad soo qortay inagu ma ogin, inuu cafis dalbaday inagu ma ogin. Bes maxaanu ula dagaalamaynaa? Reer hebel buu kasoo jeedaa, sidaas weye, saas weeye. Anigu marka waxaan aaminsanahay aeroboorka xuduudka dalku ka mid yahay. Maalin kastana waxaa kasoo degay dad ciidanka u shaqeeya, qaar tiktoklayaal ah oo sirdoonka u shaqeeya oo riwaayada ka dhigay. Inankii Habargidir baa ka mid ahaa, maalintii dhaweyd tiktoka kasoo hadlaya baa ka mid ahaa oo yimid Hargeysa yimid, la ogaa inuu ciidan yahay, intuu yimid buu noqday. Maalin kasta kii kan imika isla guutadan hadda ninkan uu madaxda u yahay qaybteeda kale ninka ka midka abaa mataqaanaa bahalkii oo Isaaqa baa yimid oo madaxweyne ku-xigeenka isla sawiray. Qaar baa shirkii Ceerigaabo mataqaanaa fadhiyey, la ogaa. Kuwaa marka maxaa markii xadka loo galay loo qaban?
Injineer, waxaas waa khalad.
Ikaadi bood caday.
Waxaas waa khalad.
Maya, dhegeyso.
War bal ikaadi.
Anigu waxaan inay qalad tahay waan ogahay. Anigu waxaan doonayaa marka anigu waxaan doonayaa marka anigu waxaan doonayaa marka Sharciga iyo cadaaladda, ninka dalka dembi ka gala, hadduu Isaaq yahayna in liinta loo dhaadhiciyo, hadduu reer kale yahayna liinta in loo dhaadhiciyo.
Su'aal baa aniga kugu soo celinaya. Waan kugu raacsanaytaa.
Meeshaana ay noqoto meesha cadaaladdu ka shaqayso. Laakiin hadday noqoto in adeerkayna xoogaa mataqaanaa waa u yara khafiifinayaa, qolyaha kalena waa ku adkaynayaa, dee meeshu waxay noqonaysaa waxa weeye dowladnimo ma jirto.
Okay, taa anigu waxba kaagama dayay, waa wax saxa taasi oo sharcigu sidaa u shaqeeya, laakiin su-aal baa ku soo celinaya. Arrimuhu waa kala laba: qolo waa ciidamo iyo sirdoon, qolona waxa weeye qolada siyaasadda ku dhex jirta, xildhibaanada iyo agaasimayaasha iyo wasiirada. Muwar baynu u haynaa inuu undercover ahaayo Somaliland u shaqaynayay oo Somaliland ku darsatayba, isagoo mushaar ka qaata Xamar oo maalin walba xogta halkaa lagaga hadlo usoo diray Somaliland.
Kan laftigiisa inuu Somaliland u shaqeynaya war uma hayno. Hadday sheekadu noqoto lacalla May, sheekadu hadday noqoto lacalla, sheekadu hadday noqoto lacalla, anigu waxaan oran karaa lacalla inaanu dayax gacmeed leenahay waa dhici karta.
Lama xidhan hadduu u shaqaynayo.
Looma baahna waxaas.
Injineerkow, anu waxaan maqlay ninku laba ninoo tabliiqiyiinuu la hadlay. Maxaa arrinkaa maad maqashay? Tabliiqiyiintan baaba yaa bilaal noo soo dhex raaca.
Shalay baaba lahaa tabliiqiyiinta shirkooda qaar nisaa baa dhex fadhiyay. Shirkii Hargeysa ka dhacay tabliiqiyiinta qaar nisaa baa dhex fadhiyay.
Injineer, hal su-aal iiga jawaab. Ma waxaad leedahay iminka dowladda Somaliland, dowladda Xamar ka jirta, ciidankeeda iyo sirdoonkeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo wasiiradeeda iyo xildhibaanadeeda, xildhibaano Somalilandara oo iyagoo halkaa jooga calanka halkaa tuurta ku sita ka Xamar ka jira oo sirdoonoo Somaliland u shaqeeya ma joogaan?
Eeg, waqtiga dhegeyso. Anigu kama hadlayo sirdoonka dowladda. Haddaan dunida sirdoonka hadda wada galno, shaqo kale noqon. Sirdoonku sideeda sharci kuma shaqeeyo, sharci darru ku shaqeeya. Waxbuu dilaa, waxbuu qiyaamayaa, xog buu raadiyaa, waxbuu iibsadaa, laaluush buu bixiyaa, riwaayado badan buu sameeyaa, ma garat?
Anigu kama hadlayo sirdoon iyo wax noocaasa iyo riwaayadda dunida sirdoonka kama doona. Waxaan ka hadlaynaa war nin ay ku caddaa dalka inuu dembi ka galay.
Horta sirdoonka diintu ma banayso.
Waa banaysa diinta. Yaa diinta xaggaad ka maqashay? Ma diintii suufiyada haysataan iyo timo weynta?
Ya.
Ka baxa, ka baxa. Wixii timo weynta, wixii sheekadii timo weynta ka baxay. Diintu sirdoonka inta banaysay weliba dhagaha.
Sirdoonku xaaway, sirdoonku waa basaas, basaas weeye.
Yahay basaaska diintu maxay ka qabtaa waayahe?
Sirdoonku diintu waxa ugu weyn, ciidanka ugu fiican la samaystaaba waa sirdoon. Diintu saasay qabtaa. Waxaan rabaa markaa inaan idiin sheego, war qofka dalka dembiga ka galay ee aynu ognahay, ee raggii aadna ogeydeen ee ah ee dalka dembiga ka galay ee hebel iyo hebel iyo hebel aad u garanaysaan. Iminka ninka waxaa ku haysataan Laascaanuu ka dagaalamay, sawirkiisa ma haysaan. Cabdisalaan Germany Laascaana, Laascaanaha iminka kan aa ku haysataan.
Qaraabadu soo gala, aad baad u difaacaysaa ninka qaraabadu soo gala.
May, dhegeysta, sooma gelin. Cabdisalaan Germany Laascaana mataqaanaa ma shukulaatu ku qaybinaya?
Waxay qoladii halkan waan caawa kula doodna, waxay nagu yidhahdeen
Ma shukulaatu ku qaybinaya? Maya.
Laascaanood waa Somaliland bay yidhahdeen.
Shukulaatu ku qaybinaya Mise ice cream buu ku iibinaya? Cabdisalaan Germany Hargeysa imika joogaaye, Laascaanood ma wuxuu ku qaybinaya chocolate buu ku iibinaya mise ice cream buu ku iibinaya?
Waa inama yaryaroo cadhooday bay yidhaahdaan.
Waa inama yaryar. Hadda kana waa odo weyno carooday, iska daaya.
Oryaaran yaraan ku socdo inta aan qof dad baan qaadaya, inta aanan qof qaadin un laysoo korin.
Bal waaye waxaan injineerkan doonaya wararka caalamka inuu ina siiye.
Wax yar aan ku socdo.
Waay.
Injineerkaa dhow baan dhegaysanayaa oo injineerku waa u baahannahay.
Wuu degaa haddaan lasii warkayo, waa mid isna degis badan oo badan.
Waaya, waa sugaya, waa sugaya.
May, food cadsii qaado walaal, qaado, qaado.
Qaado, qaado, food cade.
Waxaan doonayaa inaan dee in yar ka idhaahdo arrinkaa inanku ka hadlayo. Somaliland waxaad moodaa, Somaliland waxa la yidhaahdo Somaliland, waxaad moodaa dadkeennu inay ula dhaqmayaan sidii naag la qabo oo markii hore saddex lagu mehersaday ama afar, oo dabeedna marba dalqad la furayo. Qofkii doonaa dalqad furi karo, haddana odhan karo rajactu, haddana odhan karo furay, haddana odhan karo rajactu, rajactu, furay, rajactu. Horta dadkeenni noocaasay noqdeen. Mar haddaynu aragno xaaladda taagan in qofkii doonaa Somaliland caayi karo, dabadeedna odhan karo raaligelin baan bixiye, oo qofkii doonaa la dagaalami karo oo cadowga usoo raaci karo, oo haddana odhanaya waan imi, oo haddana odhanaya waan tegey, oo haddana odhanaya waan soo noqday, de waxaasu shaqayn mayso. Waa in dadka caqliga leh ee dalka kale xijeclada kale waxa kan ay arkaan inay waxa kanu dalka dhiigbax iyo dhaawac ku yihiin. Waa in waxan baarlamanka sharci ka hindisaa oo la hindisaa oo dadku ka soo horjeestaa waxa kan, oo dabeedna sharci baarlamanku wuxuu hindisaa oo shuruuc loo sameeyaa oo shuruucda waxa anigu aan jecelahay Faysal Cali Waraabaan ka hayaa Soomaaliya, qofka yada Soomaaliya carabkaa la jaro. Anigu waxaan ka taaganahay dadkan inta sharci loo sameeyo, qof kasta oo dalkan khalad ka gala, sharci qabta oo dalka ka mamnuuca inuu cag soo dhigo, cag inuu soo dhigo fiima abadatu layfkiisa. Ma anagu Ilaahay baa toobadda Allah furan. Dowladeennina waxay sidiis waxay odhanaysaa waa qofku de waa iska tegi karaa, waa iska soo noqon karaa. Shalay buu tagay, xitaa kuwii Xamar aada waa in la karoosaa. Waa in dalka qof kasta oo cadowgiisa ama cadowga la shaqaynaya waa in laga saaraa mamnuuc, ban waa in laga saaraa, ban uusan weligii ku soo noqon. Laakiin haddii la jiifiyaano bannaan sharcigii laga dhigo, la taagaano bannaan, la jiifiyaano bannaan, khasaaraynu ku jirnaa, khasaare. Dalkuna dhiigbax buu ku jiraa, dadkuna wuu isku dayanayaa oo sharci qabanaya ma jiro, iyo wax laga baqayo iyo wax laga cabsanayo iyo wax la xeerinayo midna ma jiro. Qof waliba siduu doono ayuu u seexanayaa, saacaddu doonana u seexanaya, saacaddu doona u istaagaya. Marka anigu arrinkaa khalad baan u arkaa, khalad baan u arkaa. Sharci buu u baahan yahay dalku.
Food cade waaya, injineerku inaga degin. Aad baad u mahadsantahay inaad bal injineerkaynu wararka caalamka weydiinayna. War bal soo baxdee ogaan ha isugu kaayo bal wararka maanta. Inantii Nomad baad noo sheegaysay, kolley sanataraa hadlay bay tidhi. Bal soo dhawoowa, maxaad adigu war haysaa?
Senataro Maraykanka ah oo madaxweynaha ku dhow Maraykanka ku dhow hadlay arrinta Somaliland iyo aqoonsiga ka hadleen. Dad badanoo hadda arrimaha siyaasadda Geeska Afrika ka hadla oo wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsanna way hadleen.
Safarkii Xasan Sheekh ee Maraykankuna wuxuu kusoo dhammaaday guul darro, completely guul darro kusoo dhammaaday. Waa arrin wanaagsan. Yani waxaa ku dhacay burbur siyaasadeed baa ku dhacay oo weyn.
Wararkaasaa nagu socdee, ku soco.
Waxay xoogga saarayeen in madaxweynaha Turkigu uu arrinta Soomaaliya uu kala hadlo Donald Trump. Arrintaasay xooga dadaal badan ku bixiyeen. Turkiga iyo Donald Trumpna waaba isku dhaceenba oo maaragtay markii uu shirka jaraa'id qabanayay wuxuu yiri ninkani waa ninka ugu badan ee doorashooyinka sida loo qalalaaseeya yaqaano doorashooyinka rigged elections. Rigged elections waxaa la yidhahdaa waa doorashooyinka ku shubashada ah. Waa macallin weeye ku yiri, oo dee Erdogan baa lagu yiri waxaa tahay macallinka doorashooyinka ku shubashada ayaa tahay. Marka diblomaasiyaddii xagga dhib badan baa ka yimid. Erdogan waxaa muuqanaysay xoogaa wadankiisa dhaqaala darro, dhaqaalaha, xagga dhaqaalaha in dhib badan uu ka soo gaaray. Saa darteed isaga laftigiisa wuxuu doonayay in wadankiisa maaragtay priority la siiyo. Aduu laba heshiisoo kale oo xoogga uu saarayay ayuu hadda ku guuleystay. Waxyaaba cajiibkan waxaa ka mid ah qolyahan siyaasadda Soomaalida waxay moodayaan mataqaana wadamada qaar inay arrintooda iska dhex marsan karaan, laakiin Turkigu isagaa laaluush badan bixiyey si ajandihiisa uu Donald Trump uga dhaadhiciyo uu la kulmo. Isagaa lobby badan galay. Marka lobbyga iyo kharashka uga baxay arrimaha Soomaaliya kuma uusan daraynin. Way is arkeen si gaaban muddo adigu 10 daqiiqa ayay Xasan Sheekh iyo waxaa is arkay Donald Trump. 10kii daqiiqa 4 daqiiqo ka midana waxay ku baxday inuu yidhahdo niyo Ilhaan Cumar naga qaata, naga ceshada, oo Ilhaan Cumar wadankiina ku ceshada, idinku qaata, hadday inan wanaagsan tahay oo khayr qabto tahay oo malaa'ig lasoo dira ay tahay, dalkaaga ha hagaajisee naga kaxayso. Marka Xasan wuxuu ku yidhi ma doonayna, idinku haysta. Ilhaanna macal Soomaaliya tarxiisha imika oo tiri ma doonayna, Maraykankiina ha joogto. Waxyaaba yaab kale waxaa ka mid a markaa warbaahintii Maraykanka ayaa arrintaas aqalka imika Oval Officeka waxaa la yidhahdaa buu kaga hadlay madaxweynaha Maraykanku yiri waxaan la kulmay kii Soomaalida hogaaminayo, waxaan ku iray waniyo islaantan Ilhaan ee waalan naga kaxaysta, idinka waxaa idin tarto, annagu uma baahnin reer Maraykane. Wuu diiday buu yiri, isaga xataa wuu diiday. Macnaha isagu wuxuu rabay marka inuu Ilhaan bahdilo oo uu yiraahdo maaragtay wanaagtan xitaa meeshii waalnayd ee ka timid baa diiday, idinku Maraykan maxaa ku falaysaan oo kale. Siyaasadda marka Maraykanku waxaa la isku dilaa erayada, kalimaadka la isticmaalo, qaabka loo sawiro. Yani Carabiga waxaa lagu yidhahdaa tasawur kalimaat baa lagu yidhahdaa, yani macnaha ereyga uu bixinayo. Ereyga marka uu Donald Trump adeegsaday, dadka qaar, dadka iska sakaraadka, waxay moodayaan inuu yahay kelimad fudud inuu yahay, laakiin kelimad fudud ma ahan. Yani Ilhaan wuxuu u sawiray inay tahay qof liita oo xitaa Soomaaliya ay diiday oo tir Soomaaliya tiri naagtan waxba ku fali mayno. Macnaha waxaa weye reer Minnesota idinku xaggaad noo daba wadaan marka qofkan xataa Soomaaliyada Afrika ee sakaraadkaada ay tiri ma doonayno. Waxyaaba marka cajiibka waxaa ka mid ah Ilhaan waxay la hadashay 10 TV bay la hadashay, MSNB bay, NBC bay la hadashay, NBC bay waraysi siisay, waxay waraysi siisay qoladii mataqaanaa qoomuluudka u doodeysay, nin la yidhaahdo Don Lemon oo u shaqay jiray TV-ga CNN oo iminka laakiin youtuber ah oo dadkan mataqaanaa qoomuluudka ah oo dadka ugu waaweyn weliba qoomuluudka u dooda ah. Ninkaasay wareysatay. Waxay hadda ka raadsanaysa marka xulufo ee ku salaysan qowmuluudka bay raadsanaysay oo ay dhahaysa Maraykan ninkani waxa weeye waa cunsuri, waa sidaa. Kelimaadka ay adeegsatay baa marka idiin sheegaya. Ilhaan dadka qaar ba waxay leeyihiin madaxweynaha Maraykanku isagaa qaldan oo inantan Soomaalida muxuu caayaya. Waxaan rabaa marka inaan idin kalimaadka iyadu adeegsatay halaydiin. Waxay tiri Maraykanka waxaa maamula yacni koox nacasiina. Bal dadka Maraykanka maamulo oo dhanba maxay ku sheegtay inay yihiin koox yar oo farakutiris ah oo maaragtay doqomo ah. Dadkay caayayso waa dadkii Maraykanka ee caddaanka ah intaasoo sano dalkooda maamulanayay. Waar codka xirna adeer. Dadkay caayaysa waa dadkaas weeye. Waxyaabahay sheegta waxaa ka mid ah in Maraykanka dadka maamula ay yihiin dad dadka mataqaana u weerara isirnacayb dartiis.
Markay NBC markay la hadlaysa waxay tiri, aniga waxaa la ii weerarayaa bay tiri inaan Soomaali ahay, inaan Afrikaan ahay, inaan Muslim ahay iyo in mataqaanaa bahalkii aan madow ahay. Marka kaar kasta oo ay isticmaali karaysay oo minority ah bay qaadatay. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah oo ay aan ku arkay Ilhaan marka ay TV-yada ka hadlaysa, mar walba qoladay la hadlayso qaab bay ugu labisataa. Yani markay la hadlaysay maalan oo kale, tusaale ahaan qoladan qoomuluudka markay la hadlaysay, labiskii islaamkii, xijaabkii, wixii dhan ba iska soo dhigtay, gabar iska Afrikaan ahoo oo mataqaana sakaraada sideed usoo labisatay, surweel ku dhegan, mataqaana shaati ku dhegan bay soo xiratay. Markaasay la lugaysay, markaasay tiri, anigu waxaan ahay idinkan idin taageersanahay, waraysta. Oo waxay doonaysa dadkan mataqaanaa LGBT-ga inay iska dhaadhiciso. Laakiin markay NBC iyo CNN iyo markay la hadlaysay, xijaabkii dhammaystirnaa ee Soomaaliga ahaa ee khimaarkii weynaa bay xiratay. Oo marka waxay la hadlaysaa dadka conservative-ka ama dadka caadiga ah bay la hadlaysaa oo leedahay, inanta masaakiinta ee Afrikaanka ee muslimadda maxaa laga doonayaa? Marka meel joogto halkaasay sawirkaasi samaysay. Arrin kaloo waxaa jirta marka dhacday oo Maraykanka iyaduna ka dhacday baa jirta. Xasan Sheekh wuxuu xoogga saarayay wasaaradda arrimaha dibadda inuu la kulmo, wuxuuna xoogga saarayay wasiirka arrimaha dibadda weliba inuu la kulmo. Taa kuma guuleysan. Waxuuna ku guuleysan oo kale madaxweynaha Maraykanka in waqti badan is arkaan. Wuxuuna ku guuleysan dhaqaale badan oo Maraykanku imika xayiray in lasoo fasaxo, taana uu ku guuldaraystay oo dhaqaalihii Maraykanku uu xanibay. Arrinta hadda mudaharaadkan hadda Muqdisho ka dhacay saameyn badan buu ku yeeshay, oo waxaa la yidhi wadankii dadkii baad laynaysa, askartaadii baad dadka laynaysa. Marka qolada mudaharaadka imika Muqdisho ka samaysay runtii nabar weyn bay ku dhifteen, oo dhaqaalihii oo dhan baa la xiray, Soomaaliya oo dhan baa dhaqaalihii laga xiray mudaharaadka dartiisa, iyo wadankii wadan sii baaba'aya inuu noqday oo kale baa la sawiray. Arrintaas European Union waxaa arkaya xildhibaano ka tirsan ee baarlamaanka Somaliland inay la kulmayeen Belgiumka, Norway iyo inay la kulmay arono jaalidaha Somaliland inay qayb ka ahaayeen, laakiin kulley kulamada iyo sawirada waan arkay, wax badan oo kale kama ogi. Wararka intaas ahayd. Nimankii Kenyaanka ahaa, Kenya rabshad badan baa ka socota. Maaragtay, waxaa jirta caruur Soomaaliya.
Imaaraadkana dul istaag, injineer.
Imaaraadka waa kusoo socda. Caruur waxaa jirta Soomaaliya baa intay calanka Kenya iyagoo ku is istaagaya oo ku tumanaya bay sawirro intay iska qaadeen bay TikToka dhigeen. Dadkii marka reer Kenya ee Kenyaanka ahaa ee madoobaa, Soomaalidii maanta way raadinayaanoo dhibaato badan ba halkaa inay ka dhacda dhici karaysa. Soomaalida dhibaato badan baa haysata. Arrintan hadda Imaaraadka, kulley madaxweyne waxaan arkay diyaaradda qaabka uga degay iyo kulli iyo in dadkii ay diyaaraddii ay ka sawireen maaragtay daaqadaha oo baabuur caadiya lagu qaaday oo si official aan loo soo dhaweynay, saasaa muuqanaysay. Anigu ma ogi qaabkay tahay. Waxaa dhici karaysa meesha lagu soo dhaweynayay iyo diyaaradda meesha ku xidhatay inay kala duwanayd, laakiin protocolka qofku inuu ilaaliyaa wanaagsan. Madaxtooyada waxaa u muuqanaysay in protocolkii madaxweynuhu uu lahaa ay khalad badan ka galeen. Sababta ay protocolka uga galeen waxay tahay dadkii madaxtooyada ka shaqaynayay ee safarada protocolka aadka yani u yaqaanay way ka baxeen. Waxaan madaxweynuhu imika uu sameynayo, Cira uu sameynayo, Muusena ma samaynin. Muuse waxoogaa mararka qaar isaga laftigiisa protocol khaldan oo badan buu samayn jiray, laakiin madaxweyne Riyaale iyo Siilaanyo iyo waxyaabaha may samaynin. Dad shacab ah oo telefoonna haysta oo ku duubi karaya inaad inta diyaarad la raacdid oo diyaaraddii adigoo la raacay haddana aad salaantid oo dhexda kusoo salaantid, ma fiicna. Protocol ahaan way khaldanta, weliba markaad dalka ka baxaysid. Marka dalka aad kusoo noqonayso waa caadi, sababto waxaa og tahay xitaa hadday ku duubaan in macnaha adigoo protocol wanaagsan dalkii lagugu soo dhaweynayo in mataqaanaa bahalkii aad ay ku duubayaan. Muhiimaddu marka waxay tahay arrinta madaxweynuhu inuu kasoo baxo diyaaraddii oo dadkii shacabka uu salaamo. Yes, dadkii waa ku farxeen, marka hore waa ku farxeen, laakiin markasta dadkan telefoonay wataan, daaqadii kaa duubayaan, meesha diyaaradda aad ka degayso dadkii yani way duubayaan. Haddii meeshaas wax qaldan ka jiraan oo si qaldan ay ka jiraan, way ku duuban karayaan. Marka protocol ahaan madaxtooyada arrintaas qalad badan oo qalad weyn bay ku samaysay.
Arrintii Burco ka dhacaysa waad ogeyd, oo maaragtay madaxweyne xitaa amnigiisu inuu khatar galay waad ogeydeen, oo security breach baa dhacay. Madaxweynihii oo in loo soo dhawaada aan ahaynba qof shacaba ah oo aan jadwalka ku jirin, hore loo soo baarin oo wax walba wadi karaya qof madaxweynihii u tegay. Muhiimaddu marka waxay tahay in protocolka la saxo, waa wax wanaagsan weeyaan. Arrimahan hadda Imaaraadka ka hadlaysaan, madaxweyne Imaaraadka muxuu u tegey? Madaxweynaha Imaaraadku bilaash uma tegin. Ha qof yani waxaan diyaaradda ka dhacay iyo islaamahan iyo inamadan dhalinyarada telefoonada meel kasta ka duubaya, macnaheedu maaha madaxweynuhu Imaaraadka inuu tegay iyo sida diyaaradda uga degay ama sida in yani safarkiisu uu bilaash yahay maaha macnaheedu. Imaaraadka madaxweynuhu waa markii afraad uu tago. It means markaas afraad in uu tegay waxa weeye Imaaraadka iyo siyaasadda Somaliland inay mataqaanaa ay si fiican u wada socoto, in dana waaweyn ay ka dhexeeyaan, in Imaaraadku
Anigo markaan kaa dhex gala, haddii wax weyn uu tegey mayna hayn inay si fiican u soo dhoweeyaan oo si fiican ay u qaabilaan?
Soo dhoweynta anigu xoogga ma saaro. Waxaan xoogga ku saaran waxa weeye soo dhoweyntu mar kasta waa wax isbedela oo qofka maaragtay ee la soo dhoweyn. Imika mathalan oo kale, Maraykanku wadamada uu saaxiibka leeyahay markuu soo dhoweynaya madaxweynaha ka hortaga. Wadamada aanu saaxiibka la ahayna waxaa loo diraa kaaliyaha wasaaradda arrimaha dibadda loo diraa. May fahmaysaa hadalkayga? Marka soo dhoweyntu markasta waxay ku xiran tahay dowladday ku xiran tahay, oo dowladda markaa kusoo dhaweynaysa iyo wax noocaasay ku xiran tahay iyo systemka markaa aa ku imanaysid. Marka muhiimad looma baahna marka in laga fekero see loo soo dhaweynaya kale. Xasan Sheekh imika markuu maalintii dhawada Addis Ababa tegayaa soo dhaweeyey. Xasan Sheekh soo dowlad la aqoonsan yahay oo Soomaaliya kama imaano, Abiy Axmedna saaxiiba hadda ma aha. Yaa soo dhaweeyey? Wasiir dowla soo dhaweeyey. Imika markii uu yani la furayay
Qaar baa kula caafimaad buu tegey.
Dee kulley waa iyagaa malaha madaxweynaha dhakhtar u ah. Xasan Sheekh markii maalintii dhaweyd Addis Ababa lagu soo dhaweynayay, wasiiru dowla soo dhaweeyey. Had eeg, wasiiru dowla soo dhaweeyey. May fahmaysaan hadalkayga? Waxa markii
Horta waa qof human oo lagu xanuunsan karaayo, caafimaad laftigeeda lagu tegi karaa. Taa laftigeedu anigu dhib ma arko mo ila waa qof bilaaadam.
Ninkan Imaaraadka caafimaad uga baahnee, dalan dheeraa oo Yurubiyaanu ka tirsan yahay, halkaasuu caafimaad u doonanayaa.
Haddana way isku soo yar masaajaynayeen oo de maaragtay waa yara maaragtay.
Masaajeesku waa unba masaajeeska iminka masaajees fiican baa masalaha laga furay baa layidhi, halkaasuu aadi lahaa.
Waay.
Waa Sheekh Shacbaan oo masalaha ka qaylinayana waan arkay. Waxaan rabay markaa inaan markaa soo dhaweyntu markaa aniga macno badan ilama laha. Macnuhu waxaa weeye madaxweynuhu inuu Imaaraadka tago oo dowladda Imaaraadka uu la kulmo 4 sano sanadkiiba uu la kulmo, wax weyn baa ku jira oo siyaasad weyn baa ku jirta. Marka hala yaabinina taas. Maye, waa badnaayeen baa layidhi, dad badan baa la socday. Qaarna
Niyo siyaasadda ku jirtaa waa maxay? Ta kale niyo waxaan kaloo arkay mar kastoo Imaaraadka tegayo Muuse la sii kulmaa. Bal waxaa arrimaha
Had Muuse imika isma hayaan. Shacabkii labadoodu ay kala matalayeen unbaa ishaya mooyaane, madaxweynaha iyo Muuse isma hayaan. Muusena wuxuu la kulmayaa waxa weeye, Muuse waddanka 7 sano maamulayey. Imaaraadka markuu u tegayo, markuu meel kasta tegayo, waa qasab way sii tashanayaan. Labada madaxweyne way sii tashanayaan. Muuse la kulmaa, madaxweyne Riyaalo la kulmaa, wasiiradii hore uu la kulmaa. Taa waa waxyaabaha Somaliland ay kusoo caanamaashay. Eeg, siyaasiyiintu isma hayaan, kursigaasunbay isku eryadaan, shacabkaasay mataqaanaa ay kala siday u kala codaynahayaan, xoogaa buuq ku yara furaan, laakiin iyagu isma hayaan, iyagaa iska kaaya jecel. Habeenkii ma seexdo maaragtay ilaa ay wada hadlaan, way si seexiyaan, ka hor hurdaa la eegaa labada, ma garat? Marka siyaasiyiintu isma necba, ha moodinin siyaasiyiintii Muuse iyo dadka qaar baa imika waxay aaminsan yihiin Muuse iyo Cabdiraxmaan Ciro inaanay salaanta sharciga iska qaadin. Wars waxaasi ma jiraan, taasi waxaasi ma jiraan.
Aad baan mee ugu Imaaraadka afar jeer maraa. Markaa waxaan isla malaha iyaga laftigooda ictiraafkay ka yaa waxbaa jira maydi ku dhegsan yihiin nimanku.
Imaaraadka imika, Imaaraadku dee waxa weeye maaragtay arrintan ictiraafka wax badan buu ka wadaa. Dee kadib Berbere maaragtay howlo badan baa ka socda. Madaarkan imika Berbere laga dhisay, saldhigga militariga ah, shaqo badan bay ku leeyihiin. Nimankii saraakiisha Maraykanka yimid iyo Imaaraadka iyo Somaliland hawshan socoto oo dhan way ka wada shaqaynayeen. Marka ma ahan wax hawl yar, ma ahan Imaaraadku arrin yar ma ahan, ma garat. Mid kale waa wadanka kaliya imika Jaamacadda Carabta ee Somaliland ay ku leedahay oo saaxiibtinimadeeda iyo kulle ay ku leedahay, ma garat. Waa wadanka kaliya sidaas weeyaan. In saa loo eega, in sidaa loo eegana way tahay. Yani imika safarka madaxweynuhu uu ku tegay Imaaraadka, masleedin Jabuuti raalli bay ka tahay oo maaragtay Soomaaliya raalli bay
Jabuuti halkay ku aamustay? Jabuuti wax sheegaya baryahan maynu araga.
Kii Jabuuti wax waalan weeye. Inankiisii inantiisii buu Qaramadii Midoobay xataa kursiga la fadhiistay.
Haye.
Wax waalan weeye. Xagga dambey ka fadhiyeen, laba cayilan uu dhalay, ma garata.
Oo fadhiyeyba.
Xagga dambey ka fadhiyeen.
Waaye.
Weliba
Yani teetalka ay kusoo gelayaan waxay qof walba miis ka soo geli karaa.
Madaxweynaha dhalay dee waa wasiirada, wasiiro magacaaban weeye, laakiin wasiirada kale waa u kofar.
Okay. Waar malaa odayga xafaayadda ka bedelaan ilaa waa iska ehlo xafaayimka.
Ma hadli karin, ma naftaa ka baxda. Khudbadii sidaa dhegeysta madaxa kaa baxaysa, waa naftaaba kasii baxaysa, sakaraad buu ahaa.
Innaga meeshaa ma laynagu soo qaada?
Somaliland baa Xasan Sheekh wariyaashii dhasoo iska daayay markii Somaliland hawsheeda la weydiiyey oo waraysyadii ka cararay.
Ka hadlayee lahaa wax ka sheegayay.
Ha, iminka Soomaaliya iyo waxbuu ka hadlaya, qolo yaro maxadaba intuu islaan yarba inta loo soo fariisay islaantiiba ka nacnacsiisayo. Siday uga nacnacsiinaysaa nin Charles Ferguson la yidhaahdo, ninkaa raadiya magaciisa Charles Ferguson, wargeysku.